Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Kulmiye saaki kuwooda ugu dooroon waxaa ka mid ah shirka golaha wadatashiga qaran oo laga soo saaray warmurtiyeed, iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha la faray in maamul cusub ay u dhisto dadka reer Jubbaland. Puntland oo ka hadashay wararka sheegaya in waddanka Suudaan loogu duulay magaalada Boosaaso. Ciidamada amniga magaalada Beledweyne oo xalay dilay nin hubaysnaa oo la sheegay inuu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Maraykanka oo malaayiin doolar duldhigay mid ka mid ah saraakiisha ururka Al-Shabaab oo la sheegay inuu ka dambeeyey qaraxyo ka dhacay Soomaaliya iyo Kenya. Iska hormaad xalay Garowe ku dhex maray askar ka tirsan ilaalada guddoonka baarlamaanka maamulkaasi iyo ciidamada amniga magaalada Garowe. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabelle oo sheegay inay tegayaan furimaha dagaalka ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon ra-iisul wasaaraha Bakistan oo ku goodiyey weerar ka dhan ah Hindiya.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Khamiis ah, taariikhdana ay ku beegantahay 8-da bisha shanaad 2025-ka. Warkaasi oo faahfaahsan saaki waxaa la diyaaray waryaheena Burhaan Diini Faarax.
Waa mahadsantahay, Farxaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Aynu ku bilownay, wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la faray inay maamul u dhisto deegaanada Jubbaland. Arrintan waxay ka mid ahayd qodobadii kasoo baxay shirkii madasha wadatashiga qaranka ee lagu soo gabagabeeyey xalay magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdiqaadir Jakaarta ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Shirkii golaha wadatashiga qaran oo markaasi ka socday madaxtooyada Soomaaliya, kaas oo shir gudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay qeyb ka ahayeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo weliba mas-uul iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Ilaa 10 qodob ayaa laga soo saaray kulankaasi. Haddaba war-saxaafadeedka ayaa waxaa marka hore warbixinaha looga dhageystay la taliyaha amniga qaranka ayaa golaha uga waramay xaalada dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab iyo qorshaha looga nadiifinayo goobaha ay dhowaanahan ay markaasi soo galeen. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin Axmed Xasan ayaa dhankiisi faahfaahsan ugu warbixiyey habsami u socodka diiwaangelinta codbixiyaasha iyo diyaargarowga guud ee markaasi ka bilownay gobolka Banaadir. Shirka inta uu markaasi socday, golaha wadatashiga qaran waxaa markaasi u hambaliyeeyey geesiyaasha ciidamada xooga dalka iyo xooga difaaca ee macawisleyda oo guulo ka gaara dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kalena waxa uu markaasi bogaadiyey sida ee markaasi dowladda federaalka ay u maareysay qaab dhismeedka iyo howsha shaqo ee howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM, sida markaas lagu sheegay warmurtiyoodka. Golaha ayaa sidoo kale bogaadiyey habsami socodka howlaha diiwaangelinta dadweynaha ee ka bilaabmay gobolka Banaadir, wuxuuna ku dhiirigeliyey inay gaarsiiyaan deegaanada dowlad goboleeda dalka. Go-aamada kasoo baxa shirka ayaa waxaa kamid ah: waxaa si qoto dheer ah loo falanqeeyey xaaladaha amniga, siyaasadda, bani-aadanimada dalka ee ku sugan yahay, waxaana ku heshiiyeen qodobadan soo socda. Golaha wadatashiga qaran: kow, golaha wuxuu isla qaatay inay laga maarmaan tahay in laga wada qeyb qaato la dagaalanka argagixisada, la garab istaago ciidamada qaranka. Golaha waxa uu adkeeyey inay laga maarmaan tahay in la ixtiraamo hay-adaha dastuuriga ee dalka, taas oo aasaas u ah hanaanka dowladnimada dadka Soomaaliyeed hiigsanayaan, kuna qotomo dastuurka dalka. Golaha ayaa wuxuu isku raacay in maamul goboleedyada ay Doorashada, kala shaqeeyaana dardargelinta iyo baahinta diiwaangelinta dadweynaha si loo hirgeliyo doorasho xor iyo xalaal ah. Golaha waxa uu soo dhaweeyey hanaanka xisbiyada badan ee dalka markaasi ka hirgalay, wuxuuna golaha sidoo kale, sida lagu sheegay warbixinta kasoo baxday ama war-saxaafeed kasoo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaran, waxaa lasoo dhaweeyey hanaanka xisbiyada badan ee dalka, wuxuuna u hambaliyey xisbiyada isdiiwaangeliyey. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay dhammaan kooxaha daneeya siyaasadda inay markaasi diiwaan gashadaan ururada siyaasadeed ee matala afkaartooda. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa lagu yiri, isagoo ka duulaya baaqii madaxweynaha ee maalinta ciidda aheyd 29-kii bishii Maarso 2025, wuxuu isku raacay in dowladda federaalka iyo dowlad goboleed ay dardargeliyaan wadatashiga siyaasiyiinta iyo waxgaradka dalka si loogu midoobo la dagaalanka argagixisada, dimuqraadiyiinta iyo dibudhiska dalka. Golaha wuxuu isku raacay in wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta ay keento talo iyo soo jeedin xaaladda maamul goboleedyada Jubbaland si waafaqsan dastuurka, waa maamul goboleedka Jubbaland si waafaqsan dastuurka iyo sharciyada kale ee dalka, si loo helo nidaam dowlad goboleed oo sharci ah. Ugu dambeynna sidoo kale golaha waxa uu markaasi, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, uu isla aqoonsaday in SSC Khaatumo ay tahay xubin ka mid ah dowlad goboleedyada ka jira dalka ee xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, lagula soo dhammaystiro shirweynaha loo ballansan yahay iyadoo la raacayo dastuurka dalka. Sidoo kale golaha waxa uu dowladda federaalka usoo jeediyey in wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka, dib u heshiisiinta SSC Khaatumo iska kaashadaana qabashada shirweynaha iyo dhammaystirka SSC Khaatumo. Golaha wuxuu isku raacay in dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay si dhow uga wada shaqeeyaan duruufaha bani-aadanimo ee adag ee ka dhashay isbedelka cimilada ee dagaalada argagixisada, si looga gudbo duruufaha adag ee shacabka Soomaaliyeed ku nool yihiin. Golaha waxa uu markaasi bogaadiyey xukuumadda ama ku bogaadiyey xukuumadda federaalka Soomaaliya soo dhammaystirka qorshaha isbedelka qaranka, wuxuuna ugu baaqay dhammaan beesha caalamka, maalgashatada iyo ganacsatada Soomaaliyeed inay mudnaan siiyaan mashaariicda horumarinta qaranka ee wax looga bedelayo kobaca dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo soo jiidashada maalgashiga caalamiga ah.
Jakarta, waa mahadsan tahay. Warkan isagoo faahfaahsanna waxaad ka heli kartaan baraheena bulshada, haddaba aad ka dhageysan kartaan. Wararka naga soo gaaraya saaka magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland waxay sheegayaan xal halkaas inay ka dhacday shaqaaqo u dhexeysay ciidamo ilaalo ah gudoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo kuwa ammaanka. Khasaare ayaana jira. Wariyahena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Sida ay ku waramayaan dadka deegaanka, saldhigga galbeed ee magaalada Garowe xalay waxaa ka dhacay iskahorimaad u dhexeeyey ciidamo ka tirsan maamulka Puntland, kuwaasi oo markii hore ku sugnaa ee saldhiggaasi, iyo sidoo kale ilaalada guddoonka baarlamaanka maamulka Puntland. Arrintan ayaa timid kadib markii ciidanka amniga Puntland ay qoriga ka qaateen mid ka mid ah askarta ilaalada guddoonka baarlamaanka. Intaasi wixii ka dambeeyey, askartii guddoonka baarlamaanka ayaa weerar waxay ku qaadeen saldhiggii lagu xiray askariga iyo sidoo kale qorigii uu watay intaba. Waxaa sidoo kale la sheegay in iskahorimaadkii dhex maray labada dhinac uu ku dhaawacmay mid ka mid ah askartii dagaalantay, waxaana ilaayo haatan la sheegayaa in weli xiisada arrintaasi ka dhalatay ay taagan tahay. Magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland xilliyadii habeenkii waxaa ka dhaca shaqaaqooyin u dhexeeya ciidamada amniga iyo sidoo kale kooxo hubeysan, kuwaasi oo ciidanka amniga iyo mas-uuliyiinta gobolkaba ay sheegeen in muhiim ay tahay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Si kastaba ha haatee, weli wax wara kama soo bixin laamaha amniga magaalada Garowe oo ku aadan shaqaaqadii xalay ka dhacday galbeedka magaaladaasi, gaar ahaan saldhigga galbeed ee magaalada Garowe, kuwaasi oo u dhexeeyey askar ka tirsan ilaalada guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale askartii ilaalinaysay ee saldhiggaasi oo lagu xiray askarigii iyo sidoo kale qorigii watay intaba.
Dhinaca kale, Puntland wararkeeda ayaan ku guda jirnaa ee maamulka Puntland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in saldhigga magaalada Boosaaso uu Imaaraadka u adeegsado ku duulitaanka wadanka Suudaan. Maxamuud Caydiid Dirir oo ah wasiirka warfaafinta ee Puntland ayaa war kooban uu soo saaray waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay saldhigyo militari ka samaysatay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxa uu wasiirkan hadalkiisan ku sheegay in wararka sheegaya in saldhigyo militari Imaaraadku ay ka samaysteen garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso warkaasi uu yahay mid waxba kama jiraan ah, islamarkaana aada loo boonbooniyey.
Wararka sheegaya in saldhigyo militari iyo goobo gantaalada laga rido ay Imaaraadku ka samaysteen garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso waa war waxba kama jiraan ah oo been abuur ah, ayuu yidhi wasiirku. Caydiid wuxuu sidoo kale sheegay in warkan buunbuunintiisa ay qayb ka qaadatay dowladda federaalka ah, siduu hadalka u dhigay, oo dhex maraysa buu yidhi warbaahin ajanabi ah. Dhowaantan warbixin lagu daabacay qaar ka mid a wargeysyada kasoo baxa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa lagu sheegay in garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso Imaaraadku u adeegsado uu gudbinta sahayda militari ee ugu talagalay inuu siiyo jabhadda hubeysan ee ka dagaalamaysa wadanka Suudaan ee RSF la yidhaahdo. Sidoo kalena garoonka Boosaaso Imaaraadka uu ka dhistay saldhig militari oo kale oo laga hago gantaalaha, raadaaro militarina ugu xiran yahay. Imaaraadka waxaa lagu tilmaamaa hadda inuu ka mid yahay saaxiibada ugu dhow ee maamul goboleedka Puntland uu leeyahay, waxaanay ka caawiyeen dhowr mar dagaalka Puntland ay Daacish kula jirto. Magaalada Beledweyne wararka naga soo gaaraya haddii aan eegnana, maamulka ama ciidamada amniga ee magaaladaasi ayaa lagu soo waramayaa xalay magaaladaasi inay ku toogteen in lagu tilmaamay inuu ka tirsanaa maleeshiyada ururka Al-Shabaab, islamarkaasna hubeysnaa. Mar kale Farxaan Maxamed Xuseen.
Ciidamada amniga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa xalay waxa ay dileen mid ka mid ah ayaa xalay waxa ay toogteen nin la sheegay inuu ka tirsanaa maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, kaasi oo ku hubeysnaa bastoolad iyo sidoo kale bamba, sida ay ku waramayaan dadka deegaanka. Markii ay dileen ciidamada amniga ninkaasi hubeysnaa ayaa waxaa bartamaha magaaladaasi ku jijiiday ama soo dhigay dadka deegaanka, iyadoo muuqaalada lasoo duubay ay muujinayeen in markaasi ninka dab la qabadsiiyey, kadibna dadka deegaanka ay ku kordhaanteeyeen. Wax waraa kama soo bixin laamaha amniga gobolka oo ku aadan dilka ninkaasi, iyadoo dadka deegaanka ay sheegeen in ninkaasi uu ka tirsanaa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Habeenadii xiliyada habeenadii magaalada Beledweyne ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca fallidi ku ah ammaanka, iyadoo kooxda Al-Shabaab ay bambaanooyin ku tuuraan goobaha ciidamada ay ku sugan yihiin. Haatan waxaa la sheegay in ninka markii la dilayay uu ku sugnaa ama uu ka agdhowaa goob bar kontarool ah oo ciidamada amniga ay ku lahaayeen, laakiin askari ka tirsan askarta ciidanka dowladda oo goobta ku sugnaa uu ka shakiyey ninkaasi, halkaasina uu ku toogtay, kadibna dadka deegaanka ay iskugu soo baxeen.
Wararka Hirshabeelle intaana ka dhammaana, xildhibaanada maamulka Hirshabeelle qaarkood ayaa ballan qaaday inay tagayaan furimaha dagaalka ee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka iyo sidoo kale kuwa Hirshabeelleba ay kula dagaalamayaan maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Waryaheena magaalada Jowhar Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa wacad ku maray inay gaarayaan furmaha dagaalka si ay u garab joogsadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, si ay uga qayb qaataan dhiirigelinta loo sameynayo ciidamada howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ka wada deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa tilmaamay inay haatan ka dhaqaaqayaan magaalada Jowhar ayna gaarayaan furmaha dagaalka si ay qayb uga noqdaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socdo deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Qaar ka mid ah xildhibaanada shir jiraad ku qabtay magaalada Jowhar ayay kaga hadleen xaaladaha dagaal ee ka jira dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo ay tilmaameen Al-Shabaab inay usoo duulaan tageen Hirshabelle, haatanna ay diyaar u yihiin mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle in ay tagaan furmaha dagaalka si ay qayb uga noqdaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Waa inaan baxnaa oo ka dhaqaaqnaa Jowhar, waa inaan ka dhaqaaqnaa. Waxaana laga rabaa inaanaan guryaheenni dib ugu noqonin. Waa isnaqaanaa, dad askar ah soo shaqeeyey yaa ayaa ku jira baarlamaanka Hirshabeelle. Waxaa la rabaa askartaasu say u shaqaynaysay inaan gebigeen u wada shaqayno oo aan dhexda xiranno. Waxaana laga rabaa inaan ku dhaqaaqno difaaca, because waxa aan difaacaynaa waa dalkeenni iyo diinteenii iyo dadnimadeenni waay.
Dhammaanteen waxaanu rabnaa inaanu dhaqaaqno, cadowga ka hor tagno, difaacno. Madaxweynaheeni ayaa ugu horreeyo oo muddo 2 sano ku dhow furuntii jiifo, tuutii ugu jiro oo dharka ku dhegay. Guddoonka baarlamaanka lamid ah, xildhibaanada qaybo ka mid ah lamid ah. Inaanu dhaqaaqno waa dhammaanteen. Marka inaanu been isugu sheekayno ma aha. Haddii aan liidmo, waxaan codsanayaa kuwa ugu horreeyo oo dharka ku dhegay ayaan ka mid ahay. Si lamid ah ayaa la rabaa. Ma jirin nin keligiis meel ka soo baxay. Kuraasta waa jecelnahay, nin kastaba deegaan uu ka soo jeedaa, qabiil uu leeyahay.
Intuu awoodo waa inuu maaragtay isha safka hore keeno waa.
Warkan ka soo yeeray xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa wuxuu imaanayaa xilli weli dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ay ka socdaan howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee halkaasi ay ka wadaan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dowladda Mareykanka ayaa lacag ka badan 10 milyan oo dollarka Mareykanka ah waxay duldhigtay mid ka mid ah hogaamiyaasha ururka Al-Shabaab oo loo haysto inuu ka dambeeyey qaraxyo ka dhacay dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Mareykanka ayaa 10 milyan oo dollarka Mareykanka duldhigtay madaxa hogaamiye ka tirsan ururka Al-Shabaab oo magaciisa lagu sheegay Cabdulaahi Banaati. Hogaamiyahan waxa ay dowladda Mareykanka ku eedeynaysaa inuu qayb ka ahaa dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab oo sanadkii 2020-kii weerar ku qaaday saldhig Mareykanku ku leeyahay magaala xeebeedka Laamu oo Mandibey la yidhaahdo. Cabdulaahi Banaati ayaa dowladda Mareykanka, gaar ahaan waaxda arrimaha dibaddu, ay sheegtay inay duldhigtay ama ay siinayso cid kasta oo keentay xogtiisa lacag gaaraysa 10 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Ninkan dowladda Mareykanku waxay sheegtay inuu ka tirsan yahay maleeshiyada qaybta la yirahdo Jeyshal Ayman oo weerarkaasi ka dambeysay. 2023-kii sidaan oo kale ayaa dowladda Mareykanku lacag gaaraysa 10 milyan oo dollarka Mareykanka ah waxay duldhigtay hogaamiyaha maleeshiyada Jeyshal Ayman la yiraahdo ee Al-Shabaab ka tirsan oo magaciisa Macalin Ayman la yiraahdo, kaasoo lagu eedeeyey inuu ka tirsan yahay shakhsiyaadka weerarkaasi abaabulay. Macalin Ayman waxa uu dowladda Mareykanku liiska ugu jiraa inuu abaabulay weerarkii 2020-kii Mandibey ka dhacay. Bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kiina waaxda gaarka ah ee dabagalka Mareykanka ayaa sheegtay inay soo saartay qaraar tirsigiisu ahaa 1324 oo hogaamiyaasha maleeshiyada qeybta la yiraahdo Macalin Ayman Al-Shabaab ka tirsan lagu bartilmaameysanayo. Ninkan magaciisa Cabdulaahi Banaati lagu sheegay, Mareykanku waxay ku sheegeen inuu qayb ka yahay hogaamiyaasha maleeshiyada Al-Shabaab ee weerarada ka geystay gudaha dalka Kenya. Hogaamiyahan Cabdulaahi Banaati la yiraahdo, inkastoo uu kusoo baxay liiska dowladda Mareykanka dadka ay doondoonayso, haddana horey waxa uu raadsanaya booliska wadanka Kenya. Booliska Kenya waxay ninkani ku eedeeyeen inuu ka qayb qaatay dhowr weerar oo ka dhacay gudaha wadanka Kenya. Waxa uu ku jiraa liiska magacyada dadka ay sida weyn booliska Kenya u doonayaan. Waxaa la aaminsan yahay Al-Shabaab inuu ku biiray sanadkii 2012-kii. 2019-kii waxaa la aaminsan yahay inuu ka qayb qaatay weerar ka dhacay gudaha Nairobi hotel ku yaala oo Dusit la yidhaahdo, halkaasoo in ka badan 20 qof lagu dilay. Ciidamada boolisku waxay sidoo kale sheegeen ninkan uu door weyn inuu ka cayaaray isoo gudbinta dagaalamayaasha Al-Shabaab ee gudaha Kenya ka dagaalama. Sidoo kale booliska ayaa sheegay in Cabdulaahi Banaati uu ka qayb qaatay weerarkii lagu qaaday suuqa Westgate 2013-kii. Sidoo kale waxa uu ku eedeysan yahay weerar ka dhacay jaamacadda Gaarisa 2015-kii oo ay ku geeriyoodeen arday tiro badan. Cabdulaahi Banaati marka Kenya gudihiisa dembiyada uu ka geysta loo eego, waxaa kaloo uu ku eedeysan yahay weerar kale oo ka dhacay saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin gobolka Baoor bishii Juun 2015-kii, halkaas oo lagu dilay askar badan oo Kenyaana iyo dagaalamayaal Al-Shabaab ahaa. Mareykanka ayaa dhowr mar lacaga tiro badan duldhigay hogaamiyaasha ururka Al-Shabaab, kuwaasoo qaarkoodba la bartilmaamaystay. Halkaad warkaasi saaxiib yaal kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shahbaaz Shariif oo la hadlay telefishinka dalkiisa ayaa waxa uu sheegay in ciidamadii dalkiisa ay fashiliyeen, siduu hadalka u dhigay, iskudaygii weerarka ahaa ee ciidamada Hindiya ay dalkiisa ku qaadeen. Hadalkan wuxuu ra-iisul wasaaruhu ku sheegay kulan gaar ahaa oo la qaatay saraakiil kuwa ciidanka ah iyo golihiisa wasiirada, waxaana uu ku goodiyey in weerarkii diyaaradaha dagaalka ee Hindiya dalkiisa ay ku qaadeen hadda oo ka aarsan doonaan. Shir degdega ayuu isugu yeeray xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo saraakiisha ciidamada, waxaana uu sheegay in dadka geeriyooday rayidka ahaa dhiigooda Hindida laga aari doono. Bakistan waxa ay sidoo kale sheegtay inay soo riday diyaarado kuwa dagaalka ah oo Hindidu leeyihiin, inkastoo Hindiya arrintaani ay beenisay. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta ee PSG oo ka dhisan dalka Faransiiska ayaa u gudubtay heerka kama dambaysta koobka horyaalka Yurub ee Championka la yidhaahdo. Kooxda PSG ayaa u gudubtay faynaalka koobkan kadib markii 2 gool iyo gool ay kaga adkaatay dhigeeda kooxda kale ee Arsenal la yidhaahdo. PSG ayaa dabayaaqada bishan la cayaari doonta cayaarta kama dambaysta ah kooxda kale ee Inter Milan oo habeen ka hor kasoo adkaatay kooxda kale ee Barcelona. Warkii subaxnimana saaka saaxiibayaal waanaga intaas.